Wacana wanaagsan daawadayaasheena hawada nagala xidhiidho meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeya maamul goboleedyada ee dowladda federaalka oo fashil kusoo dhammaaday kadib markuu Axmed Maxamed Islaam uu ku adkaystay in la keeno maamul goboleedka Puntland oo ka maqan goobta iyo SSC ba marba haddii laga hadlahayo ayaa ka tashi lagu gaadhayo qof iyo cod. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, dowladda Etoobiya oo sheegatay in ay ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamayso gudaha dalka Soomaaliya in ay waxba ka jirin, waxaana lagu baaqay Etoobiya sanadkan dhammaadkiisa in ay dalka iskaga baxdo. Taliyaha qaranka ee dalka Soomaaliya wuxuu sheegay bishan hadda aan ku jirnay ee Octoobar gudaheeda in ay ciidamada Etoobiya gebi ahaanba wadanka iskaga baxaan, haddii ay rabaan in ay sii joogaanna in ay ka noqdaan heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen 1da Janwari. Qodobadaas iyo kuwo kale muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Rabbiga hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa noo soo indha indheeyey oo noo falanqeyn doona. Gooni, usoo dhow.
Waa dhow amaad, waa mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno xaalkii ugu dambeeyey ee dowladda iyo maamul goboleedyada shirki u socday. Shirkaas wuu fashilmay baa laleeyahay. Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa laba jeer oo shirkaa lagu laabtay, oo mido xalay ahaa midna ka horreeyey, labadiiba wuxuu sheegay in Puntland meesha ay imaato iyo SSC mooyeene in waxba uun suuragelin. SSC lafteeda way soo hadleen oo waxay ka hadleen in meesha aaya ka tashiga ama masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu goynayo in ay goobjoog ka ahaadaan oo ay fadhiyaan. Taasi waa muhiim. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay gobolka, waxaan ku dhahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Axmed Madoobe inay qalinka ku duugaan oo qof iyo codsaa lagu aado. Waxaana maqan laba maamul oo mid ku meel gaadh ah iyo mid buuxa. Sababtu maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulada kale uga tegay?
Maad waa mahadsan tahay. Horta shirka ka socda magaalada Muqdisho intiisa badan oo laisku fahmi waayey, laakiin waxaa jiro maamulada qaar iyo dowladda federaalka soo isfahmay. Waxaana kamid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay waxay isku fahmeen in doorasho qof iyo cod la qabto, hal sano maandheedana loogu daro markaasi maamul goboleedyada. Arrintaasna waxaa ka hor yimiday Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo asagoo Jubbaland hogaamiyey, wuxuuna sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn in doorasho qof iyo cod uu sugo, uuna doonayo inuu hadda isdoorto 5 sano cusub doorasho inuu ka qabto magaalada maxaa la yidhahda Kismaayo, cid markaas uu ka yeelan aysan jirin. Shirka marka sidaas ay dhacday waa lagu kala tegay, dib ayaana loo ballamay. Markii ay dhacday in xalay shir gooni ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobe, waa laisku fahmi waayey mar labaad, wuxuuna ku adkaystay Axmedoobe inaysan suuragal ahayn in qof iyo cod la sugo oo sanad kale asaga uu sii joogo, kadibna doorasho qof iyo cod la diyaariyo inaysan asaga ka suuragelayn. Haddii ay taas dhacaysana waa in qasab ayuu yiri in la keenaa maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo iyo Puntland, oo iyadoo hadda aan sahlanayn in la keeno markasta loo fiiriyo SSC Khaatumo mandatekeedu kumeel gaar, ina shirka wadatashiga qaran ay ka qayb gashana ma sahlano, oo waxaa waaye in kumeel gaar oo ayay weli haystaan. Midda kale, Puntland inay imaado, Puntland ay ka timaado maxaa la yidhahdaa shir kusoo biirtana way adag tahay oo dowladda Soomaaliya iyo ayagu khilaaf ayaa udhexeeyo. Marka arrintaasna arrin sahlan maa. Marka Axmed wuxuu ku adkaystay in loo laabto doorasho dadban, isagoona doorasho dadban Kismaayo ka qabto, maamul goboleedyadna doorasho dadban ay qabsadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho dadban haddii uu doonayo inuu kusoo laabto, laakiin wixii intaas ka dambeeya aynu waxba ka jirin. Marka shirkii haddii Axmedow saas uu taagan yahay, waxay noqonaysaa in lagu kala tago, walow la leeyahay maanta in laysku soo laabto oo kulamo gooni gooni ay dhacaanna waa dhici kartaa, in shirka toos loo wada furana way dhici kartaa, laakiin 90% shirki inuu fashilmo waa la sheegaya maado.
Gooniyow, ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka maalmo ka hor uu la garnaqsaday, wuxuuna sheegay annagii dowladda federaalka kee khaldan, waxaan rabnaa Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato, la ogaadana midkii khalad ku jiro. Waxaana rabnaa buu yidhi wadahadal ayaan u baahannahay dowladda federaalka in aan la gallo oo khaladka annagana aan qaadano, midka dowladdana ay qaataan. Sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeedhi waayey maamul goboleedka Puntland oo shirka uga soo qeybgelin waayey ayagooba codsadayba, maxaa sababa?
Horta Deni shirka kama soo qaybgalayo saddex jeer oo kala duwan Ee dowladda hore u casuumtay uu imaan waayey. Marka dowladdu way ka quusatay inuusan Deni kasoo qaybgalayn shir ayaga maqan.
May wadahadal hadda isagaa codsaday.
Wadahadalkaada Deni waa codsaday.
Sababta lagama neefinin, laakiin wax jawaaba looma celinin.
Wadahadalka Deni iyo dowladda marar badan la isku dayay, caalamka isku dayay inay heshiisiyaan, qaramadu waa dhex gashay, wadamo badanaa dhex galay, way suurageli weysay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in la isku keeno. Mana sahlana hadda inay soo fadhiistaan. Iyo waxaa kaloo la isweydiinaya cidda hadda dhexdhexaadinayso yaa waay, sababtoo Deni inuu Xasan Sheekh asaga si gooni isku hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan arrinta ma dhaceyso. Marka cidda dhexdhexaadinayso hor fadhiisanayso oo labada qol isu keenaysaa la rabaa, loo baahan yahay. Marka Deni iyo Axmed Xasan Sheekh isma aaminayaan, ayaga isagu waxay isku hayaan, waana arrin qarsoon oo dadka shacabka qarsoon. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin dhow ma ah maado in Axmedoobe si tanaasul oo sameeya ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo shir oo kusoo biiro, ama Xasan Sheekh intuu tanaasul sameeyo ugu tago Siciid Deni meeshiisa, kadibna markaa la isku fahmo. Ma dhow arrintaasna, arrintan waxay noqonaysaa mid fashil ah.
Gooniyow, Soomaali wax la dhaho 4.5 ayay ku shaqaysataa oo qabiilo ah, qabiilada afarta waaweyn iyo kuwa yaryarka. Qof iyo cod ayayna dowladdu rabtaa in ay u guurto oo gobollada dhan laga wada codeeyo oo dadka shacabka ay soo codeeyaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh markay maqan tahay matalaadii beel baa matalaadeedii maqan, say ku suurageli marka qof iyo cod in la galo?
Beeshan matalaadeeda iyadoo maqan tahay wax badan la sameeyey, oo sababtu waxay tahay in asagaa diiday Siciid Deni. Soomaalida waxay tirahdaa nin waalan ba wuxuu yidhi haddaan anigu aan markaasi waalnayn oo aan qaldanayn, dadka dhan waxay faraha igu soo fiiqayaan. Maamul goboleedyadii dowladda intooda badan ayagaa isfahansan, asaga keligiis ayaa farta lagu fiiqayaa. Marka Siciid Deni asagaa far soo taagan noqday. Dowladda hore Farmaajo oo dhabar jebiyey oo meesha aragtisa la gaareen inaan Farmaajo rida Xamar u imid dhahay, haddana Xasan Sheekh inaan ridan Xamar u imidaa laga sugaa, wax kale lagama sugayo. Asagaa ninkan soo taagan oo cid uu fahmaya aysan jirin, dana shaqsi qaas ayayna isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Deni. Arrintaana arrin dhammaanaysa ma ahin. Xataa haddii maanta Xasan Sheekh oo baxo oo ninka la yimaado, Siciid Deni isma fahmi doonaan siyaasad ahaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan aadno hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, muxuu dhahay?
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kasoo baxay hadalka Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in dowladda Itoobiya mar walba ay ku andacooto in Soomaaliya gudaheeda kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Arrintaasna wuxuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, joogitaanka Itoobiya iyo la dagaalanka argagixisada waxba iskama quseeyaan ayuu yidhi. Matalan wuxuu sheegay in haddii la dagaalamo argagixisada inay xuduudkooda xirtaan ay iska celiyaan hadday lacag usoo gudbaan, laakiin annaga gudaheena ayaa argagixiso lagula dagaalamaya, shacabka Soomaaliya ku dhibaateynana mid suuragala ma ahayn. Waayna bixi doonaan markii la gaaro 31-da December sanadkan dhammaadkiisa inay ka baxaan Soomaaliya gebi ahaan ayay noqonaysaa. Wixii intaas ka horeeyana waa inay diyaar garoobaan ayuu yidhi. Ma jirto sabab ay Itoobiya noo sii dhex joogto, maadaama khilaafkeenii oo meesha uu aragtay gaaray, caalamkana uu markhaati ka yahay. Marka qaladka ay galeen oo qof walba u jeedo, wuxuu marka ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ciidamada gebi ahaanba kala baxa Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi ay la galeen mahado.
Gooniow, dowladda Etoobiya haddii ay diido in ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya xilliga ay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya ay u asteeyaan ay dhaheen waa in laga baxo, qayb kamida waxay leeyihiin bishan aan ku jirna waa inay baxaan dowladda, qaybo kamidana waxay leeyihiin sanadka dhammaadkiisa waa inay baxaan oo Africom dhammaan ciidamada jooga ay baxayaan, kuwo kale lagu bedelahayo. Etoobiya haddii lacala ayba diido in ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya oo ay kusii adkaysato, dowladda Soomaaliyana waan aragnaa wax qorshaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa oo aan ku aragnay ciidamo ay keentay xuduudaha ma jiro. Maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon?
Horta Itoobiya ma diidi karto inay joogto Soomaaliya si joogayna oo xoog aan kusii joogayna ma dhihi karto, sababtoo Sheekh Shariif markii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya wuxuu amray in ciidanka Itoobiya Soomaaliya ay ka baxaan, isla markiina way baxeen. Marka madaxweynaha ku dhawaaqay mandatekooduna wuu dhamaaday, ka baxa Soomaaliya dii way ka baxayaan, xuduudka ayna hal mar ka tilaabi doonaan, iyagoo hadhow markaas ku fikirayo in kooxaha Al-Shabaab ay qabsan doonaan hadday ka baxaan dhulkii ayagoo gacanta ku hayeen. Laakiin ciidamo kale ayay dowladdu diyaarisay, kuwa ajaaniba imaanayo. Hadda Eritrea codsanayso inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya oo dhulka Itoobiya ay ka baxaysa ayagoo la wareegaan. Masar ayaa doonaysa inay la wareegto, ciidamada dowladda Soomaaliya doonaya inay la wareegaan. Marka ma sahlana in Itoobiya ku adkaysato gudaha Soomaaliya sii joogaya, caalamkuna ma ogolaan doono. Dee haddii mar lagu dhawaaqay oo la yidhi ka baxa, way ka bixi doonaan. Arrintaasna waa amar, arrin Itoobiya ka hor imaan kartana ma asaanay aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa.